Dastuuriya loo kala baxayo. SSC Khaatumo matalaadeeduna waxay taallaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. Madaxweyne Firdhiyay la taallaa, garaadaday la taallaa, dhalinyaradii jamaahiirta ee u halgantay bay la taallaa.
Way dadka eeg, aragtiyahan waa aragtiyo kala duwan oo waatan iminka dee Hargeysa iyo Burcaba lagu heshiin la qaabka loo noolaanayo, Somaliland inay sii jirayso, wax fadhiyaya inay tahay. Aragtidan markaa odhanaysa haddii 27-kii xildhibaan la sameeyo, Khaatuma iyadoo dhismaysa ayay iswaayeysaa. Marka aragtida waxay odhanaysaa 17-kii xildhibaan Laylkasaa jooga, Majeerteenkii.
Anigu shaksiyad ahaan waxaan aad iyo aad 100% u taageersanahay maamulka SSC Khaatumo inuu SSC Khaatumadiisa ahaado, maamul goboleedkiisa uu ahaado, oo maamulkaas SSC Khaatumo uusan Puntland ku biirin. Taasaan 100% taageersanahay, aragtidayduna waa caddahay. Laakiin 17-ka xildhibaan hadda waa xaalad mataqaanaa, ii sheeg.
Ma iminka ka hadli mayno. Eeg, mustaqbalka suurtagal ma tahay in 17-ka xildhibaan la siiyo Laylkase iyo beelaha kale iyo ummadaha kale?
Puntland 66-da xildhibaan oo hadda ka jira ma qancin karaan beelaheeda oo dhan. In dastuurka dib loo furo waa waxaan ka rajaynayna hadda xukuumadda tan hadday isbedesho, xukuumad cusub timaado, inay dastuurka dib u furto, dhammaan beelaha aan xildhibaanada ku lahayn xildhibaano loogu soo biiriyo, haddii Ilahay kuu run yahay, deegaanada oo dhan la wada gaaro, deegaanada aan mataqaanaa.
Adigu shaksi ahaan miyaad taageersantay? Adigu miyaad taageersantay in Dhulbahante 17-kiisa xildhibaan iyo ra-iisul wasaarihiisaba Laascaanood la qabto?
17-ka xildhibaan ee Laascaanood, haddii doorashada tanu ayna dhaafto, waxaan aaminsanahay in maamulka Khaatumo ay Dhulbahanta ku ekaadaan, Dhulbahantaha xuduudata kusoo jirana oo Puntland xuduudeeda ileen Sool, gobolka Nugaal Dhulbahanta wax ka dega, Dhulbahantahaasu inay matalaad ka duwan ku helaan tii hore, xildhibaanadooda intay markaas u goyso, inta matalaad ay meesha ku yeelan karaan ay ku helaan. Sidoo kale walaalaheena Dhulbahantana wixii ay annaga naga siin karaan maamulkooda, hadday xabad xubin sharafeeda iyo labo iyo saddex iyo shan waxay noqotoba ay nagu soo tuuri karaan, annaga nagu soo tuuraan gacal isweydaa.
Marka adigu waxaad leedahay inaanay inta Nugaal joogtaa ay yeelto xildhibaan ama laba ama wixii dee u goyso dhulkooda iyo deegaankoodu, laakiin madaxweyne ku-xigeenkii meesha ka baxo iyo nidaamkii dastuurka ahaa in la furo oo dibeegis lagu sameeyo oo laga saaro deegaanada Dhulbahante. Taasaad aaminsantay?
Ha, niyow, madaxweyne ku-xigeenka iyo barnaamijkii hore ee Puntland lagu soo dhisay baa wuxuu ahaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaab beelaysan loo kala qaato. Marka haddii xukuumadda tan hadda soo socotaa ay noqoto xukuumad ka shaqaysa dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod, waxaan rajaynayaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo guddoomiyaha baarlamankuba ay ka bixi doonto qaabka kan beelaysan ee meertada ah, oo markaas ay isu bedeli doonto qaab dimuqraadi ah oo
Qaabka dimuqraadigu haynoo dambeeye. Qaabka dimuqraadigu haynoo dambeeye. Adigu waxaad taageersantay in madaxweyne ku-xigeenka iyo matalaada Dhulbahante, marka laga soo tago intaad sheegtay ee gudaha Puntland ku jirta Nugaal, in Dhulbahante wixiisa isagu xukumo oo uu maamulo, ra-iisul wasaarihiisa, kuwa Xamar iyo kuwa localkaaba intaba aanay wax matalaada ku yeelan Puntland marka laga soo tago shacbiga Nugaal degan.
Xildhibaanada ay u dirsanayaan federaalka waa in Laascaanood iyagu ka dirsadaan weye, absolutely, taasaan taageersana.
Taasi miyay wax ka dhimaysaa maamulka Puntland? Maya.
Maya, maamulka Puntland inay wax u kordhiso iyo wanaag u kordhiso maahane, iyo mataqaanaa dadka quluubtooda haddeer isu furan inay isu sii furantahoo lagu kala qanco maahane, wax mataqaanaa Puntland ay u dhimayso ma laha. Qofkii aaminsan inay Puntland wax u dhimaysana qof mataqaanaa.
Tusaale ahaan, 15 sano Laascaanood may xukumin Puntland, way ka maqnayd Puntland, way dhisnayd. Puntlandna waxaa la dhisay 1996, 15 yearsna gacanta kumay haynin Puntland, already waabay ka maqnayd. Dhanka kale, sidaad sheegtay, isu soo dhowaanshaha walaalaha ee aragtidii ay 33-ka ku dhisteen magaalada Laascaanood waxay ahayd inay ka madax banaanaadaan siyaasadda dhinac walba, oo Dhulbahante isku tashada oo aragtidiisa, filosofigiisa, mabdi'iisa intaba aaminaya in isagu uu aragtidiisa iibiyo. Dhanka kale waxaa jira dad fara badan oo tabasho ka tirinaya, sida degmada Laylkaso oo kale, inay xildhibaanadii bar ka qaataan oo 17-kan iyagu ay buuxiyaan, iyo Majeerteen fara badan, Laab Saalaxa, Carab Saalax oo kale, oo iyaguna deegaanka jooga, iyo qabiilo kale oo waxa weeye ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Baaxad ahaan iyo dhul ahaanna ee dhulka ugu badan ee maamul goboleedka Puntland gacanta ku haya tan iyo Gaalkacyo iyo duleedka Tukaraq, dee waa deegaan ay fadhiyaan beel ahaan dee beesha majority-ga ka maamul goboleedka Puntland. Marka dhinacay ka saamaynayso garan maayo, laakiin hal saamayn baa imanaysa, waa nidaamka dastuureed oo tilmaamaya inuu Dhulbahanta ku jiro Puntland. Taasina waxay ku imanaysaa uun rabitaan uu doonayo Dhulbahante. Haddii kale wixii ka dhalanaya waa walaala isnacayo. Shalayna waxa weeye ictiraaf dhintay baa ka dhashay in reer madfac lala dul istaago.
Doonayaa dastuurka in dib loo saxo oo rabitaanka shacabka inta la tixgeliyo, dastuurka dib loo saxo oo dastuurka inta la furo la yidhaahdo xuduudaha Puntland waxay ku eg yihiin halka ay ka bilaabato xuduudaha SSC Khaatumo. May la socotaa macnaha?
Si fiican. Aragtidaas aad iyo aad baan ayaanu dhegaystay, boontigaagu waa kaleer.
Marka midda kale oo xildhibaanada Leelkase iyo beelaha kale oo tabashada qaba sida beesha Carab Saalax, waxaa kaloo jirta beesha Direed oo gobolka Mudug degmada Tawfiiq degan oo aan matalaad iyaga laftigooda xildhibaanada badan ku lahayn, hadday kuleeyihiin hal.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaaba qaadanaya saldanadaaba qaadan kartaa oo Boosaaso joogta ayaa qaadan kartaa, saldanada Warsangeli ayaa madaxweyne ku-xigeen noqon kartaa, ra-iisal baarlamanka waxaa qaadan karaa Laylkase, Carab Saalax, beelaha kale, Majarteenka laftiisa oo fara badan iyo ummadda meesha joogta.
Sax weeye, aad iyo aad saasaa loo qaybsan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaanada 17-ka beesha Dhulbahantayaan lagu tashanine, beelahaas inta sidooda gaarka ah loogu tago wixii cadaalada ay u qalmaan ha la siiyo. Waxaaba laga yaabaa waxoodu haddii hadda la yidhahdo inta beelood oo qatana Puntland ka qatan 17-ka ha loo qaybiyo, haddii la yidhaahdo inay halal u kala gaari weydaa laga yaabaa oo beelo bannaan kusoo dhacaan. Marka beel kasta sideeda inta miiska ay usoo fadhiisato ay gorgortankeeda la timaado, wixii ay deegaankeeda iyo tirada dadka deegaankaasi degani ay u gooyaan ha la siiyo.
Oo dib eegis dastuura. Aad iyo aad baad umahadsantahay maskaxda fayow iyo critical thinkingka iyo su-aalaha aad ka jawaabayso.
Dhanka kale waxaan taabanayaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dhanka Somaliland. Walaalaha Somaliland waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, tolow, Soomaaliyey, reer Somalilandow, walaalayaalow, doodiinu aad iyo aad iyo aad bay u jaban tahay. Waxyaabo mararka qaarkeed dadka miidiyaha soo istaagaya oo reer Somalilanay waxyaabaha ay ku hadlayaan wax mataqaanaa qof ka suurtageli karta, xataa way ka suurtageli kartaa isdhahaysid maaha. Horta qolada miidiyaha mid baan farayaa, walaalayaha reer Somaliland oo miidiyaha haysta waxaan leeyahay qof kasta horta microfoonka afka ha ka gelinina oo uga daaya, qof kasta ha ka hadlisiinina. Intii macquula dadka oo la hadli karta oo laga hadlisiin karo ka hadalsiiyo, microfoonka hoos dhiga. Haddii kale hadalladaasi tirada badan oo ay dadku sheegayaan xumaan unbay Soomaali sii kala gelinaysaa, wax wanaaga ma soo kala gelin, ma kala gelinayso.
Dee Soomaalida lafteedaaba filin dhamaaday u guratay, dee iska qoslow. Habeen mikrofoonadaanu qaadanay reer Somaalaan, habeen waxaanu nahay Carab, habeen laftiga nagaa baanu nahay. Luuqadahana naga barta, accentkana naga barta, shuuliyadana naga barto, laftigana naga day. Waxaanoo buuqa dee filim bilaash aba laydiin daaray ima iska dhegaysataan bowe. Meel kululla waa ku nooshiino Boosaase, filimadan iska dhegaysta layska soo qaadanayo. Ma in Garowa laga soo cashayaa doonaysaa oo ciidan Muuse
Liibano, horta dhiyo shactirana waa ku dartaa doodahaaga waxay ku fiican yihiin, shactirana waa ku dartaayo. Hadaayin hadalkaa tiri baa wuxuu ahaa markay kalluunka kasoo dhargaan bay isku dhargdhacsadaan nimanka odayaasha, ma garad? Haddana kaftankan baad ku dartay, waa kaftan wanaagsan weeye. Haddaysan sheekooyinka iyo arrimaha laga hadlaya kaftan lahaynna aad uma socon karaan. Laakiin waxaan leeyahay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliyeed waxaa ku nool ilaa iyo 5 milyan oo qof, 4 milyan ilaa 5 milyan oo qof. Meeshaa ma arkaysid iyadoo microfoonka afka layska gelinayaho waxyaabaha xasaasiga ah ee Soomaali dhexdeeda yaal qofkii ka hadal la leeyahay. Haddii shacabka fikirka shacabka dadweynaha haddii la cabirayo saameyn ma yeelato, laakiin haddii aad qof inta u tagtid waxaan maanta waraysanaynaa abwaan hebel ama waxaan waraysanaynaa siyaasi hebel, qof bulshada saameyn dhexdeeda ku lahaa, haddaad inta u tagtid xilli aan munaasib ahayn, waqti aan munaasib ahayn, xilli caadifadiisu ay kacsan tahay, wax uun baad xumaynaysaa maahane weriye waxba ma soo kordhinaysid, adigana waxba kugu soo kordhi mayaan, qofkaasna sharaftiisa inay waxuun u dhinto baa laga yaabaa. Marka reer Hargeysa guud ahaan, reer Somaliland waxaan leeyahay mikrofonada tirada badan horta dhiga mikrofonada, ma garat?
Aad iyo aad baad
Midda labaadna waxaan leeyahay ya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan ku salaamaya.
Doodahana waxaan leeyahay, doodahana saxaan leeyahay, oo wixii Liibaan waka halkaa fadhiya doodiisu waa dood cadaalada. Wuxuu leeyahay mataqaanaa qof kasta yaan la caburin, bal idinkuna dib isugu laabto, waxaa rabtaan iyo wixii idinka maqan soo qora, soona kala caddeeya, lana shir imaada. Markaad Wixiina idinkoo gartiinu idin qoran tahay aa miiska soo saartaan, cid Soomaaliya maanta wax iska diidaysa ma leh.
Waay, aan dadka kalena
Qof kasta waa loo ogolaya. Maanta Soomaaliya dictatoriyad ma taal. Waxaa taal dimuqraadiyad caadiya baa taal, sababtoo ah qofkii maanta geeskaa u baxo yidhahda anigu saasaan rabaa, cid ka diidi kartaba maba jirtaba.
Qof kasta waa landheere.
Marka wax macquula la imaadaan leena Walaalahen.
Waan ku salaamaya. Aad buu u mahadsan yahay
Halo.
Boqorkii Puntland. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Alcadaala, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Hay, aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawow.
Aad baan kaga qaadaniyo. Arrinkan waxaan ka hadlayaa 17-ka xildhibaan, ma garataa?
Si fiican.
Niyo anagu hadda maamul baan samaysanay, Khaatumo State la dhaho, ma garataa?
Si fiican.
17-ka xildhibaan iyo madaxweynaha iyo howlahaas waa ka dhacday, ma garataa?
Si fiican.
Wax aan mataqaanaa noogu jira ma jiraan.
Si fiican, walaaltinimadii mooyaane, siyaasad ahaan.
Walaaltinimadii Iyo dee siyaasadii waa ku kala baxnay, ma garataa?
Maamulkiini baa rabtaa. Soomaali o dhan baa ku kala tagtay, Macaawiya ku kala tego, Abgalun baa koota ku haysta Xamare, annagana reer halkanaa ku haystay.
Laakiin walaal Laakiin walaaltinimadii waa meesheeda, ma garata?
Sax. Saa weeye bow.
Markaa saasaan ku leeyahay, insha Allah.
Hay, waaya, hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liibana, waa ku salaam.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Waa ku salaamaya oo garaadkii horta.
Aad baan ku salaamaya garaad, soo dhowow.
Mawduuca kan aad ka hadlaysay horta waan la socday.
Si fiican.
Waxna waa dee fadhi ku dirir, waxna waa waxa rasmiga ah oo xaqiiqda ah.
Si fiican.
Arrintan Khaatumo iyo Puntland inay two state oo twin towers ka noqdaan, heshiis baa beelaha Harti ku ahaayeen.
Si fiican.
Waxayna u baahan tahay oo isimada labada dhinac iyo aqoon-yahan eliitka lagu bal dad technician ah loo diro oo ma garanaysaa wixii ay wadaagayaan, difaaca, dhaqaalaha, ma garanaysaa?
Absol de imikaba iyadoo haddaba dee way wadaagayeen, waxba kama kala qarsoona.
Ma waa sidaa weeye. Xitaa dood ah baa raqabaa, taasina sideedaas haynoogu jirto, halkana mid kaloo la wada leeyahay ha laga sameeyo.
Waayahay, nidaamka cashuurahoo kale oo in laysu fasaxo anigu waan dee soo dhaweynaya.
Aha, may maqlaysaa?
Si fiican.
Marka dadka aqoon-yahanka laysu keeno iyo maaragtay iyo iliidka laysu keeno, iyagaa sawirka siday labaduba u kala ekaanayaan, iyagaa qeexaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wixii kale waa fadhi ku dirir weeyaan.